Madaxda milatariga Gabon, Jenaraal Nguema, ayaa lagu wadaa in loo dhaariyo xilka madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi. Ciidamadani ayaa xilka ka tuuray madaxweyne Ali Arbacadii, wax yar kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada lagu murmay ee ka dhacday dalkaasi. Taageerayaasha hoggaanka milatariga ee dalka Gabon ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka Jenaraal Nguema, inkastoo xaaladda waddanku degan tahay. Hadda ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Hoggaanka afgembiga sameeyey ayaa la sheegay inay ilmaadeer yihiin madaxweynaha xilka laga tuuray ee Ali, taasoo keentay shaki laga qabo inay tani dhab ahaantii soo afjarayso 55 sannadood oo Ali uu hogaaminayay dalkaasi. Jenaraal Nguema ayaa la sheegay inuusan ku degdegi doonin inuu dalka dib ugu celiyo xukun rayid ah si looga soo fogaado khaladaadkii hore ee mucaaridka ayaa iyaguna digniin u diray milatariga xukunka la wareegay. Gabon waa wadankii lixaad ee ku hadla afka Faransiiska ee hoostaga xukun milatari saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay. Cabdalle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.